Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo halaran ugu digay mas-uuliyiinta Jubbaland, Al-Shabaab oo abaabulaysa weeraro ka dhaca Muqdisho, qoysaska qaar oo dib ugu laabtay magaalada Beledweyne, Madaxweyne Farmaajo oo kulan la qaatay xubno ka tirsan isxilqaamayaasha howlaha gurmadka fatahaadaha, xaaladda nololeed gobolka Shabeellaha Hoose oo laga dayrinayo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkeyga maanta. Waa maalinimo Axadda, taariikhdan ay ku beegantahay 17-ka bisha Nofembar 2019-ka. Kun soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Dowlad goboleedka Puntland ayaa markii u horreysay ka hadashay ciidamadii soo galay magaalada Boosaaso iyo iskoromaadkii dhimashada iyo dhaawac keenay ee ka dhacay kontaroolka magaaladaasi. Wasiir dowlaha arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda Maxamed Axmed Kulan oo la hadlay idaacadda SBC waxa uu sheegay in ciidamada soo galay magaalada ay ahaayeen ciidamo gadooday oo ka tirsanaa ciidamada daraawiishta Puntland, islamarkaana la xaliyey tabashadoodii, dibna loogu celiyey fariisamahoodii. Wasiirka waxa uu beeniyey sababta ciidamada u soo galeen magaalada Boosaaso ay la xiriirtay inay taageerayeen shirkadda BDG ee dowladda Imaaraadka ayay kala laabatay qandaraaskii adeeg siinta ciidamada badda Puntland ee BMBF. 13-kii Novembar ayaa maleeshiyo iyo tekniko uu watay Ciise Yulux oo horey u ahaa hogaamiyaha burcadbadeeda waxay weerar ku qaadeen ciidamo booliis ah oo joogay kontaroolka magaalada Boosaaso, weerarkaasi oo ku dhinteen laba askari, kadibna waxay xoog ku soo galeen magaalada Boosaaso. Qaar ka mid ah ismada Puntland oo maalintii shalay kulan kula yeeshay Ciise Yulux xarunta BDG ee Boosaaso ayaa ku qanciyey in ciidamadiisa ka saaro magaalada, dibna ugu celiyo magaalada Carmo. Ismada ayaa ballanqaaday in wadahadal lagu dhammayn doono tabashada ganacsatada BDG ee laga qaaday qandaraaskaasi. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxaa maanta la filayaa inay yeeshaan kulankoodii caadiga ahaa, balse tirada loo baahnaa oo soo xaadir weysay ayaa la sheegay inuu kulanka u baaqday. Waxaa kulanka la sheegay inuu ahaa mid looga hadli lahaa saddex hindise sharciyeed oo golaha horyaala: 1, akhrinta koowaad ee hindise sharciyeedka daawada; 2, akhrinta koowaad ee xisaab xirka 2018-ka; 3, akhrinta labaad ee hindise sharciyeedka naqshadeynta magaalooyinka. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Sheekh Muudi ayaa sheegay inaysan raalli ka noqon doonin in xildhibaanada shaqadooda dayacaan. Waxa uu faray in kulanka dambe aan la ogolaan doonin kooram la'aan inuu baaqdo, isagoo digniin soo saaray. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xarunta madaxtooyada kula kulmay xubno matalaya isxilqaamayaasha howlaha gurmadka fatahaadaha ee qaar ka mid ah gobollada dalka iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kenya. Madaxweynaha ayaa warbixin ku saabsan dadaalada gurmadka ee shacabka Soomaaliyeed ay u fidinayaan walaalahooda ku dhibaataysan fatahaadaha waxa uu ka dhageystay xubnahan oo isugu jira culimo, ganacsato iyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo hogaaminayey xubnaha guddiga jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya ayaa abaabulka howlaha gurmadka fatahaadaha ayaa waxaa la wadaagay ku talagalka jaaliyadda iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Kenya ay kaga qayb qaadanayaan gurmadka. Dhankooda, xubno heer dowlad goboleed ah oo ka socday isxilqaamayaasha howlaha gurmadka Puntland oo kulankan hadallo ka jeediyey ayaa soo bandhigay dareenka walaaltinimo iyo midka taakuleyneed ee bulshada deegaanada Puntland ay u muujiyeen walaalahooda ay waxyeeleeyeen fatahaaduhu. Guddiga gurmadka qaran ee fatahaadaha ayaa la wadaagay guddiyadan isxilqaamayaasha ah warbixin ku saabsan dadaalada dowladda ay horseeday ee lagu wajahay masiibadan, xaaladda dadka deegaanada iyo qorshayaal heer qaran ah oo xal waara looga sameynayo arrimaha fatahaadaha webiyada. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa warqad ay ku qoran tahay dacwad ka dhanaa ciidamada Itoobiya ee aan ka tirsanayn AMISOM ee ku sugan gobolka Gedo u gudbisay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan, iyada oo sidoo kale safiiro ka tirsan beesha caalamka koobi la siiyey. Warqadan oo ka soo baxday xafiiska wasiiru dowlaha madaxtooyada Jubbaland Xirsi Gaani Jaamac ayaa lagu sheegay in ciidamo Itoobiyaan ah oo aan ka tirsanayn AMISOM ay faragelin qaawan ku hayaan maamulada iyo taliska ciidamada ee degmooyinka Luuq, Doolow iyo Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Qoraal lagu soo turjumay warqadda oo lagu baahiyey bogga Facebook ee madaxtooyada Jubbaland ayaa lagu sheegay in bisha Nofembar 4-teedii ay ciidamo Itoobiyaan ah oo uu hogaaminayo taliya ku-xigeenka sirdoonka militariga Itoobiya ay kaxaysteen guddoomiyaasha saddexda degmo iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga madax bannaan ee xuduudaha iyo Doorashooyinka Jubbaland iyo la taliye sare oo ka tirsan wasaaradda amniga Jubbaland, kuwaas oo loo qaaday magaalada Nazret ee gudaha dalka Itoobiya. Inta aan la qaadin ka hor, waxaa 3 maalmood si isdaba joog ah mas-uuliyiintaasi ugu soo dhacayeen hanjabaadyo iyo cabsigelin ku aadan fulinta rabitaanka ciidamada Itoobiya oo ay isticmaalaysay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Isla markii la qaaday mas-uuliyiintaasi, waxaa ka bilowday degmooyinkaasi kala furfurida ciidanka iyo maamulka halkaasi ka jiray, taas oo fursad weyn u noqonaysa Al-Shabaab, keeni kartana inay dib u qabsadaan deegaanadii lagu xoreeyey 11 sano ka hor. Dhinaca kale, duminta taliska ciidan ee halkaasi ka jira ayaa sababi kara in ciidamadaasi ay isu bedelaan maleeshiyo beeleed aan maamul hoostegin, ayaa lagu yidhi warqadda. Kadib markii la qaaday ee la geeyey magaalada Nazaret, waxaa lagu amray inay sameeyaan 40 qodob. 1, in taliska ciidamada Jubbaland ee saddexda degmo Luuq, Doolow iyo Beled Xaawo ay ku wareejiyaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. 2, in maamulada saddexda degmo ku dhawaaqaan inay ka baxeen ama ka go'een maamulka Jubbaland. 3, inay ku dhawaaqaan in doorashadii Jubbaland ka dhacday ee baarlamaanka iyo madaxweynaha ay ahayd waxba kama jiraan. 4, in ay qabtaan nidaam doorasho kale oo lagu dooranayo baarlamaan iyo madaxweyne. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo xalay kulan gaara la qaatay agaasimayaasha wasaaradaha maamulkaasi ayaa ugu digay inay ku dhex milmaan siyaasadda dalka. Axmed Madoobe ayaa agaasimayaasha u sheegay inay shaqadoodu aysan ahayn siyaasad keliyana, looga baahan yahay in ay adeegyada maamulka gaarsiiyaan shacabka. Sidoo kale, madaxweynaha ayaa warbixino ka dhageystay agaasimayaasha, isagoo ku dhiirigeliyey shaqada ballaaran ee ay u hayaan bulshada reer Jubbaland. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa intaasi ku daray in ay muhiim tahay in la xoojiyo wada shaqaynta wasaaradaha kala duwan ee maamulkaasi si loo helo iskaashi buuxa oo u dhexeeya dhammaan mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Jubbaland. Ugu dambeyntii, wuxuu carabka ku dhuftay in wax badan laga qaban doono dhibaatooyinka hadda ka jira maamulkaasi, gaar ahaan dagaalka Al-Shabaab. Digniinta Axmed Madoobe ayaa ku soo aadaysa iyadoo uu weli taagan yahay khilaafka u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaas oo ka dhashay doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Qaar ka mid ah qoysaskii ka barakacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa lagu soo waramaya inay dib ugu laabteen gudaha magaaladaasi. Wararka ayaa sheegaya in biyuhu ay ka baxeen inta badan xaafadaha degmada Beledweyne, taas oo suuragelisay inay shacabka qaar ku soo noqdaan guryahooda. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sheegay in ay heleen xog ku saabsan weeraro ay qorsheynayso in caasimadda ay ku fuliso kooxda Al-Shabaab. Cumar Filish ayaa sheegay inaysan suuragal noqon doonin weeraradaasi, isagoona nasiib darro ku tilmaamay in wakhtigan lagu jiro Al-Shabaab ay ku dhiiradaan inay weeraro ka fuliyaan magaalada Muqdisho. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in ay ka hortegi doonaan weeraradaasi ciidamada ammaanka dowladda oo hadda ku jira heegan buuxa. Waxaa nasiib darro ah in wakhtigan lagu jiro in Shabaab ay ku dhiiradaan inay weeraro ka fuliyaan Muqdisho, mana ahan mid u suuragelaysa. Dhinaca kale, duqa Muqdisho ayaa ka dalbaday shacabka inay si dhow ula shaqeeyaan ciidamada amniga dowladda oo muddooyinkii la soo dhaafay xoojiyey howlgallada lagu sugayo amniga xaafadaha ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo shalay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir lagu soo bandhigay rag la sheegay inay weerareen goob laga ilaaliyo xarunta degmadaasi. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar sababay dhimasho iyo dhaawac, kaas oo ka dhacay deegaanka Bilhowd oo ku yaala duleedka degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Weerarka ayaa yimid kadib markii maleeshiyaad hubaysan ay rasaas ku fureen dhalinyaro hal goob ku wada sugnaa, waxaana rasaastaasi ku geeriyooday hal ruux halka mid kale uu ku dhaawacmay. Maleeshiyaadkii rasaasiyey dadka shacabka ah ayaa la sheegay inay goobta ka baxsadeen, iyada oo dilkaasi wararku ay sheegayaan in uu la xiriiro aanooyin qabiil. Maamulka deegaanka Bilhowd iyo kan Galgaduud weli kama aysan hadlin weerarkaasi qofka lagu dilay midka kalena lagu dhaawacay, waxaana wararkii ugu dambeeyey ay saakay naga soo gaaraya magaaladaasi ay sheegayaan inay ka taagan tahay xiisad ka dhalatay weerarkaasi. Deegaanka Bilhowd oo ku yaala duleedka degmada Gurceel ayaa 19-kii bishii Juun ee sanadkan 2019 waxaa ka dhacay dil loo geystay saddex ruux, dilkaas oo lala xiriiriyey aanooyin qabiil, ha yeeshee ugu dambeyn xal laga gaaray. Maxamed Abuukar Cabdi, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Koonfur Galbeed, ayaa ka warbixiyey howlgallada ka socda deegaanada maamulkaasi. Wasiirka oo la hadlay Shabeelle ayaa rajo wanaagsan ka Muujiyey howlgallada wadafurista ee haatan ka socda gobolada Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay ka shaqayn doonaan sidii isbeddel dhab ah looga samayn lahaa amniga deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ku dhawaaqay howlgallo cusub oo wado furis ah kadib socdaal uu ka tegey magaalada Waajid oo ka tirsan gobolka Bakool ee koonfurta dalka Soomaaliya. La taliye sare oo ka tirsan dowladda Kuwait ayaa si aada uga hadlay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan horumarada ay samaysay, isagoona ugu baaqay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka inay muujiyaan midnimo, wax walbana ay ku dhammeeyaan wadahadal. Nawaaf Al Axmed oo ah la taliyaha wafdiga Kuwait ee Golaha Ammaanka ee Qaramo Midoobay ayaa sheegay in guulo wax ka ool ah ay gaartay Soomaaliya, islamarkaana loo baahan yahay in la taageero si loogu mirdhaliyo dadaalada xooggan ee hadda socda. Ergeyga dowladda Kuwait ayaa sidoo kale bogaadiyey qorshaha ay wado dowladda Soomaaliya ee qabsoomidda doorashooyinka guud sanadka 2020-ka ilaa 2021-ka. Sidoo kale Master Nawaaf ayaa ka dalbaday xubnaha dalalka beesha caalamka in aysan ka xadgudbin madax banaanida dhuleed iyo midda siyaasadeed ee Soomaaliya, wuxuuna tilmaamay inay muhiim tahay in laga taageero xasilinta guud ahaan Soomaaliya. Ugu dambeyn wuxuu shaaciyey inuu soo dhoweynayo muddo kordhinta lagu sameeyey cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ay mar kale ku dareen muddo hal sano ah. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay haatan la daaladhacayso dhibaatooyin kala duwan oo qaarkood ay ku hayaan dowlado shisheeye oo dano gaar ah ku leh Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Barack Obama ayaa dignin u diray musharaxiinta madaxweynaha ee xisbiga Dimuqraadiga, waxa uuna ugu digay siyaasadaha aan xaqiiqda ku salaysnayn. Master Obama ayaa sheegay in dimuqraadiyiinta ay khatar ugu jiraan inay lumiyaan codbixiyaasha. Madaxweynihii hore oo ka hadlay munaasabad dhaqaale lagu aruurinayey ayaa waxa uu sheegay in codbixiyaal badan aysan doonin in habka siyaasadeed la baabi'iyo. Ilaa 18 musharax oo ka socota xisbiga Dimuqraadiga ayaa u tartamaya inuu mid walba noqdo musharaxii xisbiga ku matali lahaa doorashada 2020-ka ee Maraykanka. Musharaxiinta ugu cadcad waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Joe Biden, Elizabeth Warren, Bernie Sanders iyo Peter Buttigieg. Master Obama ayaa intii uu ka hadlayey munaasabadda carabaabin musharax khaas ah, sidoo kalena ma uusan dhaleecayn siyaasi gooni ah, taasi oo beddelkeedana waxa uu isticmaalay eryo uu ku boorinayo dimuqraadiyiinta oo dhan oo ay ka mid ahaayeen fiiro gaar ah u yeelo codbixiyaasha adigoo diiradda saaraya arrimaha la xiriira daryeelka caafimaadka iyo soo galootiga. Master Obama oo Aqalka Cad ka aramanayey intii u dhexaysay sanadkii 2009-kii ilaa 2017-kii ayaa sheegay in dalka uusan u baahnayn isbeddel weyn, balse uu u baahan yahay horumarinada ay shacabka danaynayaan. Daawadayaal, intaasi aan kusoo afmeeraynaa war waxay dalka daafaha caalamka naga soo gaaray aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo.